Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, yaa ahlan wasahlan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixin, yani runtii wax badan muujinayso, hay-ado Ingiriisa iska kaashadeen diyaarinteeda, oo runtii argagax leh, laakiin qof walba oo taariikhda akhriya uu qiyaasayay, qof walba oo taariikhda akhriya uu qiyaasayay. Markaan le micnaha argagax leh, waxaan ula jeedaa dadka walaalaheen muslimiinta ku nool Ingiriiska, Soomaalida gaar ahaan, micnaha inuu saameynayo. Warbixintan waxay leedahay 9 milyan oo qof Ingiriiska, 9 milyan oo qof ay ka mid yihiin dhammaan muslimiinta, dhammaan Soomaalida oo dhan. Xitaa haddii adiga aad ku dhalatay, laakiin asal ahaan ama Bangaladesh ama Soomaaliya ama Hindiya ama Bakistan aad kasoo jeedo, dhalashada Ingiriiska in lagaa xayuubiyo waa mid taagan. Yani ila sawira, warbixinta waxay leedahay 13% micnaha shacabka Ingiriiska, dadka Ingiriiska ku nool, 13% Ingiriiska populationka ku nool waxay qarka u saareen micnaha dhalashada in laga qaado, taasoo ka dhigan saddex qof oo madow haddii ay meel socdaan, cafwan, waxaan ula jeedaa shan qof oo madow ah haddii ay meel socdaan, saddex ayaa qarka u saaran dhalashada in laga qaado, colorka micnaha ay leeyihiin almulawaniin, midab kale. Halka cadaanka 20 qof oo cadaan haddii ay meesha joogaan, micnaha hal ka mid ah uu dhalashada yani laga qaadi karo. Cadaanka halkan waxay ula jeedaan micnaha cadaanka kasoo jeedo wadamada kale ee aanan Ingiriiska ahayn, mathalan kasoo jeedo wadamadii jamhuuriyadaha Baltiiqa, Baltic Sea, ee Midowga Sofiyeetka ka mid a, sida Latvia, Estonia, jamhuuriyadahaas yararka oo kale cadaanka laakiin dhalashada Ingiriiska qaatay, in dhalashadan ay qaataan micnaha in ayaga dhalashada laga xayuubiyo micnaha khatar weyn ma wajahayaan. Warbixinta dabcan waxay leedahay markii aslan laga soo tago micnaha midigta xagga jirka, lacal haddii ay xukunka ayaga qabtaan, Allahu aclam. Ani xataa waxaa jira mar macluuma aan kula wadaagay, micnaha khatarta muslimiinta galbeedka ku nool inay wajahaan wixii muslimiinta Andalus ay wajahaan, wallahi waa mid taagan, inay qaabkay isu diyaarin lahaayeen, qaabkay ula tacaamuli lahaayeen, laakiin xaaladdaas micnaha waa xaalad taagan, shay la dareemi karo. Anigoona warbixintan arag ayaan idhi arrinkaas. Yani hadda Trump markuu lahaa, sidaan uga u hadlaya mujtamac Soomaaliyeed uu ku tilmaamayay, Ilhaan uu ku tilmaamayay, micnaha yani waa uun dil uun. Micnaha waxaan ula jeedaa ayadoo la fiiriya micnaha qawaaniinta maanta Maraykanka, caalamka sida uu yahay, weli waxyaabahaas inayna bedelin, Qaramada Midoobay ayaa jirto, caalamka ayaa ka hadlaayo, weli waa muwaadiniin, Congress, xisbi Dimuqraadi, xisbi Jamhuuri, micnaha umuuraan isagoo fiirinaya ma awoodo in uu wadooyinka tobaneeyo kun oo Soomaali meydkooda waro, laakiin wuu samayn lahaa hadduuna arrinkan ahaan lahayn. Wallahi alcadiim wuu samayn lahaa. Yani hadda markuu hadlayay ma ahan dhaleecayn, ma ahan cambaaraynta mujtamacu leeyahay adinka shaqaysta ama wax isku fala, ma ahan ee micnaha waa dilka sumcad ahaan. Micnaha hadalka Trump uu mujtamaca Soomaaliyeed u adeegsanayay hadal dhaleecayna ma ahan, waa waxa uun ka horey micnaha shay markaad yani qof mujrim markuu dil geysan rabo, micnaha uun tallaabada ka horeyso. Yani haddii uu awoodo, wallahi alcadiim sidii Andalus ka dhacdo kala dhici lahayd, laakiin ma awoodo. Iyadoo maanta duruufta la fiirinayo, asaga rabitaanka wuu jiraa. Yani hadda markuu ku leeyahay, markuu lahaa micnaha maalan annaga maan ka keensanno muhaajiriin Norway iyo Sweden, maxaan uga keensanaynaa wadamo micnaha sidaasa? Waa annaga kuwaan isku mida ma nihin, isku diinna ma nihin, wax naga galayna ma lahan, annaga kuwaanaanu wax ah. Waa isla mabda'ii yani 1401 markii muslimiinta Andalus laga soo ceyrinayay oo 800 oo sano ay ku noolaayeen. Hadda anaga muslimiinta galbeedka waxaan ka hadlaynaa micnaha markay ugu bateen ayaa waxaan ka hadlaynaa 150 sano ama 200 oo sano. Muslimiin galbeed gormay aadeen aslan? Isticmaarka markuu imaaday unbay bilaabatay micnaha wadamada ay qabsadeen dad ka mid a micnaha inay aadaan ee ma jirin, yani muslimiin hore kuma noolayn, laakiin Andalus muslimiinta aslan ayagaa dhulka maamulayay. Yani arrinku ma ahan dowladdiina waan ridnay ee adinka micnaha aan annaga idin talinayna ma ahan. Waa isla sidaanoo kale xukunka markuu dhacay, yani qofka hadduu ani qaxooti ayaan ahay micnaha ama khalaas hub ma hayso, Qurtuba waan ku noolaan, waxaan ku noolaanaya Ishbiiliya, halkan ayaan deganaanaya. Laa, ma ku noolaanaysid. Yaa ima inaad dhimato, yaa ima inaad waqooyiga Afrika aad, wax ka dhexeeya ma laha. Mabda'a hadda yani midigta xag jirka ah, midka Ingiriiska aad arkayseen, Toby Robinson ee halka milyan ee dibadbax micnaha isu keenay, hadallada ay ku hadlaayeen micnaha waa dil keliya. Micnaha ninkaas haddii uu awoodo maanta 9-kaas milyan ee muslimiinta wuu dili kare, wuu dili lahaa micnaha, Webiyo dhiig ayay daadin lahaayeen haddii ay awoodaan. Wax kaloo ka hor istaagaya ma lahan. Marka micnaha dad sidaasoo kale haddii ay xukunka qabtaan, ka waran? Yani hadda maalan ila sawir Elon Musk oo muhaajir aslan, yani aanan Ingiriis ahayn, waxaan ula jeeda cafwan, Maraykan aanan ahayn, Canadian aan ahayn, macnaha Koonfur Afrika ku dhashay. Asaga iyadoo la fiiriya macnaha inuu caddaan yahay, inuu Christian yahay, muhaajiriinta la sheegaya ka mid ma ahan. Oo shalay uu ka hadlayay mujtamac Soomaaliyeed, uu ka hadlayay naftarkiisa, uu leeyahay waa inay meesha ka imaadeen ay ku laabtaan. Haddaba warbixintan waxay leedahay wasiirka arrimaha gudaha imaan doona inta xitaa midigta xag jirka aan la gaarin, waxaa macquula micnaha malaayiin qof oo Ingiriis inuu dhalashada ka qaado. Micnaha waxay leeyihiin qof walba oo Ingiriiska micnaha dhalashada qaatay laakiin fursad u haysa dhalasho kale inuu helo. Micnaha adi maalan Soomaali ayaa tahay, canug waa kugu dhashay, wiilkaaga dhalasho Ingiriis ayuu qaatay, laakiin wiilkaagaas baasaboor Soomaali ana wuu qaadan karaa. Waxay ku leeyihin dhalashada inaan ka qaadnaa keliya. Micnaha cidda loo reebayo yaa ima inaad caddaankaas kiristanka tahay, sida hadda fiir meeshan uu leeyahay, yani hal boqolkii hal 20, micnaha hal min 20, micnaha 20 haddii meel taageen caddaan, hal mid keliya ayaa wajihi kara micnaha in dhalashada laga xayuubiyo. Baynamaa madow micnaha shan keliya, shan qof haddii meel taagan yihiin, saddex ka mid ah, yani ila sawira nambarada intay isu jiraan, saddex ka mid ah micnaha dhalashada ay waayi karaan. Hay'ada طبعا بريطانيا، العرب في بريطانيا sii tarjumay wargeysa carab oo مثلا Ingiriiska dad ku nooloo kale kasii hadlay in yani labadan hay-adood ayaa diyaariyey, tan Renmi Trust iyo middan ayaa diyaariyey warbixintan oo yani ay sheegayaan. Yani hadda waa PDF. Haddii aad yani mathalan gasho kale hadda xisaabkooda ama website-kan aaway, macnaha haddii aad gasho lacala Alcarabu fi Britania Twitterka hadaad ku baarto kale, waad arkaysaa micnaha linkiyadooda heli doontaa, ama xitaa aad ku qorto kan intaan micnaha ka aad ku baarto, waad arkaysaa warbixintan oo micnaha way PDF haysan tahay. Haatana micnaha iyadoo sida PDF haatana yani ay leeyihiin muslimiinta ayaa khatarta micnaha kaalinta koobaad ku jiro, dadka wajahayo madowga, dadka ay macquulka tahay micnaha in laga qaado. Oo dabcan warbixintan ay ku tilmaamayso yani falal argagax loo xagjirnimo ay ku tilmaamayso, micnaha inay macquul tahay oo ay leedahay aslan waxaaba jiraba qorshe la diyaarinayo qof walba oo dhalashada kasbaday asalkiisa muslim aha dhalashada in laga qaadayo. Yani maanta qof walba wuu arkaa micnaha caalamka sida wax u socdaan, qof walba wuu socdaa. Shayga farxadda leh maalin waxaa imaan doonta. Teeda kale waxaad ogaataa adiga hadda muwaadinka Soomaaliyeed ku nool Ingiriiska ama hebelka aaday Ingiriiska, yani dhulkanagaa ka weyn Ingiriiska, anaa ka dhul weyn, dhulkanaga waa sidaas. Yani ila sawira maanta, ila sawira berri waxaan soo toosnay ayadoo cid walba meesha ay ka soo jeeday ay joogto, qof kastoo Soomaaliya oo Soomaali ku hadlaya Soomaaliya uu ku nool yahay, oo niyadiisa uu ka saaro micnaha meel kale inuu aado. Yani ila sawir arrinkan, qof walba oo af Soomaali ku hadlaayo ama asalkiisa Soomaali ah meeshaas micnaha Soomaaliya ku nool, qof walboo Ingiriis ahna Ingiriiska ku nool, laa ergey ka jooga Soomaaliya uusan jirin, walaa askari ka jooga meel hebel uusan jirin, walaa faragelin waddan ay cid walba micnaha ay ku eg tahay waddankeeda, meesha ay ka soo jeedo, meesha ay ku dhalatay ay ku eg tahay. Haddii safiir la isla tacaamulayo dowladdaas masaalixdeeda keliya uu meesha u jooga haa, yani talow cidda khasaaraysa waayo annaga mase ayaga? 100% ayagaa khasaaraya, 100% ayagaa khasaaraya. Adi dhulkaada wuu dihan yahay, khayraad badan ayaad haysataa, malaayiintaas xitaa khibradda soo helay oo yani dalka kusoo noqon doono, wax walba isbedeli doonaan. Dabcan hadda markaad fiiriso yani xaalka sida uu ahaa Yurub iyo Maraykan iyo galbeedka, qofka yani shakilaan way isbedeli doonaan, wax walba way isbedeli doonaan, wax walba way isbedeli doonaan. Yani hadda Twitterka haddaad gasho Twitterka, yani hadda hadalkan anaga, hadalkan hadda ani aan leeyahay muslimiinta micnaha inay wajahaan wixii Andalus, reer Andalus ay wajaheen, micnaha ka badbadin ma ahan. Yani hadda Twitterka haddii aad gasho akoontiyo waxaad arkaysaa micnaha malaayiin qof ay ku xiran yihiin oo caadi ah oo hebel iyo hebel micnaha jaamacadana hadal ka jeedinayo ay leeyihiin, bal xitaa meelaha qaar u sharaxan.
Koongareeska u sharaxan oo la yaqaano oo ku baaqaya micnaha muslimiinta in la laayo, micnaha baaqitaan caadi ah. Aad arkaysa mid leh aniga hala ii codeeyo sababto waxaan ballan qaadayaa gobol hebel in aan muslimiinta ka sifayn doono. Ku tababaranaysa bastoolado, hubka, wax sida bombale ay muslimiin ahaan u samaysay oo leedahan ku tababaranaya. Elon Musk ood arkayseen fikirkiisa hadda sida uu yahay, Trump naftarkiisa. Micnaha hadda shayga keliya ee u dhiman waa fulin. Micnaha hadda shayga keliya u dhiman midigtaas waa fulin, micnaha in ay bilaabaan micnaha fulinta, micnaha waxaas ay ku baaqayaan inay bilaabaan keliya unbaa dhiman. Wax kaloo wallahi dhiman inaysan jirin. Duruufta inay wax yar uun isira bedelaan basay sugayaan xitaa. Yani waagi hore waxay ku mashquulsanaayeen, waxay way sii macnaha waxay ku mashquulsanaayeen qof walba ganacsigiisa, hantidiisa, dhaqaale. Laakiin dhaqaale markuu ciriiri noqday, mashaakil badan markay dhaceen, wax walba ay isbedeleen, micnaha dadkii bay kusoo jeesanayaan. Waxay leeyihiin yani mushkiladu waa kuwaan. Marka caalam waxaan wajahaynaa mataqaanaa. Teeda kale intaanan ka bixin, dad ilaa hadda ila socota, maantadan Eritrea ayaa ka baxday waxa lagu magacaabay IGAD, oo ah urur dowladda Etoobiya hoos imaado, micnaha fadeexad, micnaha dowlad aslan inay ka mid ahaato, yani shay Etoobiya ay leedahay. Waa tii Suudaan 2023-kii laashay xubinnimadeeda kadib markuu ururkaas, micnaha adiga sumcadada ka qof muslim Soomaali ah, micnaha sidaas ka dhigaya uu kaalin ku yeeshay ururkaas, yani dagaalka Suudaan. Aan arkina dowladahaas micnaha Janjaweedka taageerayaan, waa isla dowladaha Soomaaliya jooga, micnaha ciidamada ka joogaan. Haddaba Eritrea waxay leedahay maantadaana ka baxday jamcadan 12-ka bisha 12aad. Eritrea waxay leedahay yani aslan ururkan wuxuu isu bedelay shay micnaha urur mufsid ah, corruption, yani hal dowladna ay maamusho. Marka waa fadeexad inaan waxaan kasii mid ahaano. Wasaaradda warfaafinta Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga gaarsiiyaan. Annaga waxay wax IGAD la dhah maanta ka dambe, waxa maanta ka bilowda kuma jirno. Waana tallaabo aad iyo aad u fiican inay iskaga baxaan waxaas. Marka caalamka waa kaa, cid walba waxay kusoo aruursan doontaa meesha ay ku dhalatay. Lama huraan waa dhulkii hooyo. Faragelinadooda haddii annaga faraha naga qaadaan, annaga ummad waxaan nahay xadaarad leh, dad waxaan nahay dad jiro, dad muslimiin ah, sida ay naga aaminsan yihiin aan waddooyinka isku cunayna ma aman yihiin. Waxaana mushkilad ana ayagaa sababay kala qaybin, intaa cadgo, intaan samee. Ey walba haddii uu meeshu ka imaaday oo ku laabto, mid walbana waddankiisa uu joogo. Ingiriiska kuma imaanaha ii imaanin, Maraykan kuma imaanaha ii imaanin. Ummad walba sida u noolaanaysa way taqaanaa. Ma jirto ummad la baraayo micnaha siday adduunkan ugu noolaan lahayd. Yaa ahlan wasahlan.